Taariikhda Maraykanku waxa ay caan ku tahay tusaalooyin khaladaad taariikhi ah ee aan la sixin. Magaalada Evanston ee ku taala gobolka Illinois waa meesha ugu horeysay ee waddanka ee laga bixiyo magdhow ay dowladdu maalgeliso oo ay siiso dadka madowga ah ee la kulmay takoorka guryaha intii u dhexaysay sanadihii 1919-kii iyo 1969-kii. Bushra Nuur ayaa warbixin ku eegeysa.
Aragga hore ee magaalada Evanston waa mid aad u qurux badan, laakiin tobanaan sano oo takoor ah ayaa weli astaan u ah dhulkan. Dadka madow ee degan halkan ayaa si ula kac ah loogu soocay aag uu dhinac ka maro kanaalka Shaw iyo qeyb ay tareenadu maraan. Waa qalad dhacay oo bulshada magaaladan ay hadda qorsheynayso inay saxdo.
We're talking about housing discrimination that happened that we can prove.
Douglas Holmes waxay kusoo barbaartay xaafadda shanaad, welina halkan ayay ku nooshahay. Waxay taageeraysaa hindisaha maxalliga ah ee la siinayo dadka degan ilaa $25,000 si ay u iibsadaan ama u dayactirtaan guryahooda.
Bulsho qaadanaysa mas'uuliyaadka khaladaadkeeda oo awood u leh inay dhahaan khaladaad ayaa la sameeyey, waxaan u baahannahay inaan saxno. Taas ayaa aniga ii ah tan ugu muhiimsan.
Laakiin waxay doonaysaa in lacagtaasi la siiyo jiilka soo koraya sida Tolly Walker.
This is about a 5-minute walk from where I grew up, just a little over 4 blocks.
Lacagta ayaa ka caawin doonta inay bixiso deynta iyada oo ah jiilka afraad ee Evanston oo awoowe uu u yahay dhibano takoor guriyeed.
Waxaan dareemayaa inaadan dalbanin magdhow inay ula mid tahay iyaga adigoo dharbaaxo wejiga lagaaga dhuftay. Waxba kama bedeli kartid xaaladda, waxaad samayn kartaa uun inaad rajayso. Rajadu waa mid awood badan.
Siyaasadaha ka dhanka ah dadka madow ayaan kaliya abuurin kala qaybsanaan dhanka guryaha ah, balse qaybaha kale oo nolosha oo dhan sida dakhliga iyo cimriga dadka caddaanka iyo kuwa madow. Cadaalad darrada midab takoorka si nabad uma gaar aha magaaladan oo keliya, balse waxaa ka duway kuwa kale ayaa ah in laga doodayo, bulshaduna ay si weyn uga guurtay su'aasha ah inay macquul tahay in arrintan wax laga bedeli karo iyo in kale. Is-afgaran waaga ayaa ah in barnaamijku meel fog marayo iyo in kale. Tababarahan hore uma haysto in arrintan ay wax badan ka qaban doonto isku dheelitirka garoomaha ciyaaraha.
Waxay ahayd in dadka oo dhan si isku mida loogu magdhabo. Bal eeg sidii loogu magay bulshooyinka qaar. Sidaa oo kale ayay ahayd in dadka oo dhan loo sameeyo si ay ugu suurto gasho inay ganacsiyo ku furtaan magdhowgii la siiyey.
Bulshooyinka kale ee ku xeeran Maraykanka ayaa hadda eegaya qaabka ay bulshada Evanston wax u wadaan. Ugu dambeyntiina, dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha waxay aaminsan yihiin inay tahay in dowladda federaalka ay wax ka qabato arrinkaas.